Ka xamaali jiray caro aan iskaga xamaali jiray, caradii saan iskaga xamaalanayay. Alxamdulilah, waa igu soo duntay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaa maanta ee cajarkan ka jabay. Saddex kab oo Soomaaliyaan marooyaa oo waxna ii qabsaneen. Lugtii haddana birooyinay u baahan tahay, gurmad degdeg ay u baahan tahay lii dhahay. Waxaan haystana male, ciddeedana waa dhammaatay, hooyo keliya nool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaha dhammaantiin waa salaamintii meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimcaha, maasha Allah. Waxaan soo booqanay walaalkeena Maxamed Jeelaan Xuseen oo ah qof oo maanta dhibaata haasto oo lugtaan laga hayo. Waa qof walaalkeena oo iska xamaalinaya, owlaadiisa iskaga shaqaysanaya, oo dhib Alla ku dhacay, qadar Alla ku dhacday, maasha Allah. Maantan asigaa soo booqanay. Asigana wuxuu rabaa ummadda walaalihiisa inuu galo oo garab uu weydiisto. Waa qof iska dhibaataysan, waa qof iska shaqaysanayay, owlaadiisii oo u xamaalinaya. Waayo qadar Allah ayaa ku dhacday. Haddana Ilaahay ka sokow walaalihiis, bulshada walaalihiisa ayuu wuxuu rabaa inay caawiyaan oo wax ay u qabtaan, ileen lugtaan ayuu ka caawinaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga khaaliga ah, anigu walaalkiina muslimiinta Soomaaliyeed aan ahay oo xamaali jiray, godka carada ka xamaali jiray, caro aan iskaga xamaali jiray, caradii saan iskaga xamaalanayay. Alxamdulilah, waa igu soo duntay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaa maanta ee cajarkan ka jabay. Saddex kab oo Soomaaliyaan marooyaa oo waxna ii qabsaneen. Lugtii haddana birooyinay u baahan tahay, gurmad degdeg ay u baahan tahay lii dhahay. Waxaan haystana male, ciddeedana waa dhammaatay, hooyo keliya nool, hooyadana waxay haysata male. Marka walaalahayga muslimiinta ah, dal iyo dibid meeshaa joogteen, gargaara idinka baahnay. Lugta birooyin in lagu xiray u baahan tahay la dhahay. Birooyinkiin waa 1500. Aniga nin ilmahaana ujeedin u xamaalahayaan ahay, waxaan haysta male. Marka lugtiin waa iska dhibaataysan tahay, gargaar gurmad degdeg ay u baahan tahay. In caawisiinaan jeclahay dal iyo dibid meeshaa joogtaan. Ilaahay idinkana idin caawiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Walaalahaygii, inay caawisiinaan jeclahay. Waa dhibanahay, muddo 7 biloodaan marooyaa, saddex kab Soomaaliyaan marooyaa, 7 bilaan ku dhex jiraa. Lugtiin hadda gaarsiimay u baahan tahay oo deg deg ah. Waxaan jeclahay inaa idinkan macnaa ii gargaartiin. Ilaahay idin gargaaro dal iyo dibid meeshaa joogtaan. Walaalahay, Ilaahay idin axsaan fal, inaa axsaan ii fashaan oo lugteeda ii badbaadisaan. Allah wax badbaadiya, idinkana macnaa dadaal ay ii muujisaan. Alxamdulilah, aniga gaardameera iskaga xamaalahay, nin xamaaliyo degmada Afgooye joogan ahay. Dad ma dhibi jirin, alxamdulilah. Dhibaatada wuxuu Alla keena, alxamdulilah, mahad waaye. Idinkan inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad idin siiyo, anigana garab ay siisaan. Maanta nin iska jiifo meel iska fadhiyaan ahay oo ilmihiisa aan u baxi karin, aan u shaqaysan karin, xamaaliyaan ahay ogolo ilmihiisa u baxay oo dadna hadda ka dambeeya aan jirna, hooyo keli ay tahay, waxba ay ku qaban karin oo waxba ay haysan. Waxaan jeclahay inaad garab isiisaan. Ilaahay garab aa idin siiyo. Lugtaas birooyina u baahan tahay degdeg ah, welibo gurmad degdeg ay u baahan tahay lugtaas. Walaalahayga, meel walba aad joogtaan, inaa caawisiin, Ilaahay idin caawiyo.
Alxamdulilah, horta shay walba waa qadar. Wuxuu ahaa qof iska shaqaysto, wuxuu ahaa qof ilmihiisa u xamaashto, qof muslim ah, wax ma weydiisan jirin, qofna ma dhibi jirin. Balse laakiinse qadarta Rabbi ayaa ku dhacday. Qadarta Rabbi mar walba, qof walba wixii u qoran dunidan wuu maraa. Maanta waa qof walaalkeena, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, ilaan ifkaa walaal lagu yahay. Maanta waxaa baxsatay waa wax birita kugu horeeyo, waayo sadaqada wax ka fiican ma lahan. Sadaqada qofka biniaadamka oo baxsado maalinta qiyaamo shafeeca ay u noqonaysaa, insha Allah. Qof walbo wixii aa u awoodid walaalkaaga oo dhiban, intaan caruur eh, wallahi isaa dhalay, wuxuu u baahan yihiin caruur, ilman waa ogtihiin, arsaaq u baahan yihiin, wax walba ay u baahan yihiin, mustaqbal nolol ay u baahan yihiin. Marka halka qof keliya u dhaqdhaqaaqayo waa ninkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, islaamka khaasatan, qofba qof kale wixii dhaamo, insha Allah inaa kusoo wax tari doontiin walaalkeen oo dhibaataysan. Lugtaan in badan 7 bilood ayuu ka fadhiyaa. Saddex mar ayaa la qalay, saddex mar ayaa lugtii laisku keenay, waa la kabay, waa kabmi waysay. Marka ugu dambeyn hadda waxaa lasoo faray in lugtaan si deg deg ah oo biro loo geliyo oo qaliin lagu sameeyo oo deg deg ah. Haddii kale lugtaan waa la jaraa Allah. Marka intaysan jarooy waxaas Ilaahay hanaga haa intaysan dhicin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalkeena inaan caawin doono si deg deg ah. Lambarkii shaashadii uu ku qoran yahay, asigaa haasto, waa ula soo xiriiri kartiin, waa soo wici kartiin, xaalkiin waa xaalkiisa waa wareysi doontiin, insha Allah. Waa maalin jimca. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba oo dhiban Ilaahay inuu dhibka ka qaado, qofka muslimka ahna in loo gargaaro mar walba ay fiican tahay. Ilaahay ayaanu gargaaray, walaalkeenin aan u gargaarno, insha Allah. Ugu dambeyn maxaa rajaynaysaa walaalaha, maxaa ka filay?
Insha Allah, walaalahayga, maanta oo jamca ay tahay, khudbada laga soo baxay salaatu ciid, waxaan rajaynaa inaa iga farxi doontiin. Ilaahay idinka farxiyo, idinkana booskiina Ilaahay idin buuxiyo, walaalkiina dhibkiisa inaa wax ka qabatiin aan rajaynaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Hal jazaa al ixsaan ila al ixsaan, macnaa ixsaanka adduunyadu waay. Waxaa maanta adduunyada samaystid ah biri aakhira kaga horeeyay. Walaalkiina dhibaataysana ay oo muslim ah, maanta waxaa adduunyada aa geystid ah biri aakhira kaga horeeyo. Dhibaata cabasha darteeda ayuu cabasha ayada cabaadayo. Cabaadkayga maanta, alxamdulillah, inaa wax ka qabatiin aan jeclahay. Maanta jimcada ay tahay, idinkana iga farxa doontiin. Allah ha idinka farxiyo, awlaadiina baar Allah idinka dhigo, walaalihiina baar Allah idinka dhigo. Waa idin duceynaa anigana, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah, bilahi tawfiiq. Meesha aan kusoo gabagabeynaya. Lambarka shaashada qoran asigaa iskale, waa lasoo xiriiri kartiin, insha Allah. Qof walba wixii awoodo waa ku saacidi kartiin. Waa walaalkiina oo dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.